Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Waa anigoo ah Cabdirasaaq, kuna magac dheer Gaari. Maanta waxaa dhinacayga bidix fadhiya, martina ii ah, abaalnaan u hayaa, waa Mudallib Yare. Ninkaan aa ujeedaanoo dhinacayga fadhiya waa nin sports ah. Wuxuu ciyaaraa kubadda cagta oo soccerka la yidhahda ama footballka. Waa nin farta ka xiran. Positionada wuxuu ka dheelaa dhexda, qaarka dambe oo lambar afarka u taqaanaan, strikerka marmar buu tuuraa. Mudalib, magacaadoo saddexan, soona dhowow.
Waa dhowahay, saaxiib qaali. Magacayga oo saddexaan maxaa waaye? Mudalib Cabdi Nuur.
Mudalib, xaggee ku dhalatay, Mudalib?
Waxaa ku dhashtay Muqdisho.
Maasha Allah. Wuxuu ku dhashay Mudalib waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliyeed. Mudalib, iskoolkaadii dhexe sare xagge uga baxda?
Iskuulkayga dhexe sare waxaa ugu baxay magaalada Nairobi, dalkan Kenya.
Kenya, Mudalib.
Sugnaanta.
Kenya goormaa timi?
Kenya waxaa imaaday 2009-ka.
2009-kii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudalib, saa noo sheegtay, dugsiga dhexe sare waxaad uga baxday dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi. Saan filayo xaafadda Islii weeye.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudalib, saan horeyba usoo sheegay ama aana ku daray qacdii horeba, waxaa tahay nin sports ah, kubadda cagtana ciyaara. Kubadda cagta inaa ciyaartid goormaad bilowda?
Kubadda cagta inaa ciyaaro maxaa bilaabay si saxan oo garoonka kooxda maxaa bilaabay 2010.
2010-kii. Da-daadu intee ahayd, Mudalib, oo xilligaas aad kubadda cagta bilaabaysay?
Wallaahi yoo bilaabay tala aniga horta da-yar oo ku bilaabay, dad weynaan dhex dheeli jiray weligay.
Oo kaa waaweyn.
Asxaabteedu way kasayaan, haa.
Maasha Allah, tabaar. Mudalib, positionadee dheshaa?
Positionka position maxaa dheelaa dhexda iyo difaaca inta badan.
Lambar 4.
Haa, siiwa lambarkayga maxaa waay number 6 iyo difaaca, inkastoo ay marmar qaarkood dabiileelsiiyo eightka iyo maxaa ahay kabtanka kooxda. Marmar qaarkood positionka oo la dhahaa qofkaa ka maqan yahay las dhaho waa dheelaa mar qaarkood. Insha Allah.
Mudalib, saan aada noo sheegtay, nin waxaa tahay footballer ah ama kubadda cagta ciyaara. Mudalib, rajo intee leeg baad qabtaa inaad noqoto player caalamiya oo kubadda cagta ciyaara?
Rajo fiicanaa qabaa, maasha Allah. Waana rajeynaya inaa meel fiican ka gaaro kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Haddana waa ku guda jiraa.
Aad iyo aad.
Ah.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Mudalib, Kooxaha Kenya ka dhisan, kooxaad u dheeshay ma jiraan oo aada u safatay, kooxaha la yaqaan?
Waa rajeynaya. Kooxa Kenya oo may wax oo Premier League ka dheesho may, laakiin kooxaha hadda inta ka dhisan kooxda ugu caansan oo soo dheelay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudalib, saa ujeedaan, waa ninka aadka u da'da yar. Isagoo aada u da-yarna kubadda cagta bilaabay, mustaqbal kubadeed buu leeyahay. Mudalibow, saa og tahay, kubadda cagtu waxay u baahan tahay dhaqaale ama maxaa la oran jiray in lagu garab istaago. Ma jiraa qofku garab istaago, kugu taageera inaad kubadda cagta aada noqotid xidig Soomaaliyeed oo caalamka kasoo muuqda?
May, taas horta waa wax fiican in la sheego ma fiicno. May, haddii aan heli lahay garab istaag, waxaa hubaa saacadan inaa kubaddan aan lacag ka dhalin lahay, meel fiican aan ka gaari lahay.
Aad iyo aad.
Dalkaygana u soo hiin lahay ya wax fiican, kaab iyo darajo aa usoo hiin lahay dalkayga.
Ma jeceshahay dalkaadi hooyo Soomaaliya, Mudalib, inaad u dheeshid? Sida hadda sheegtay, kabtan baa tahay, sida anuguba arkay aad kabtan Soomaaliyeed noqotid?
Insha Allah, waan rajeynaya, waana jecla, waxaa jeclaa waay.
Waa mahadsantihiin. Meeshaad nagala socotaan waa Moha Official 22 ama 22. Ninka kan garabkayga fadhiyo maanta waraystay waa Mudalib oo ah nin sports ah, kubadda cagtana ciyaara. Waraysigiisa oo faahfaahsanna waad naga daawateen. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Mudalib, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waa aniga waa Cabdirasaaq, kuna magac dheer Gaari. Waraysigayga maanta waxaan waraysanayaa oo marti ah waa Axmed Deeq. Waa nin feeryahan ah oo qolada feerka tuurta ah, oo nin da'yar ah, dhowaan feerka bilaabay. Maxamed Deeq, Axmed Deeq, soo dhowow. Bal magacaadoo saddexan inoo bilow.
Waa soo dhawahay, walaal macaan. Magacayga oo saddexaan waxaa waaye Axmed Cabdisalaam Nuur, oo ku magac dheer Axmed Bogsaar.
Waxaana ku magac dheer tahay Axmed Bogsaar.
Ya.
Maasha Allah. Axmedow, saad hore igu sheegtay ama aan xilliga horeba soo sheegay, waxaad tahay nin qolyaha feerka tuura ama feeryahana.
Exactly.
Sidaan ognahayna Soomaalida waa nagu yaryihiin wax feeryahana. Ilaahay baa mahadlo adiga naga kaa dhaliyey. Bal Maxamed, waxaad ii sheegtaa xilliyadaad bilowday feerka iyo wixii kugu dhaliyey.
Horta awalka hore aniga waxaa ciyaari jiray banooni.
Aad iyo aad.
Kibaalkii mar horaa bilaabay, laakiin banooni waa iska daayay, mar dhow iska daayay. 2017 markaa galaasiyad ahay camal markaa mid waxaa isku dayay inaan bilaabo boxinga.
Aad iyo aad.
Boxinga wax saas u badan ma wadin, hal sana waday.
Aad iyo aad.
Waxa cudurkii aan bilaabay corona, anoo training ii socdo waan dhexda ii ka jartay.
Maasha Allah.
Filaa markii hadda uu cudur waxaan dhamaado, insha Allah inaan ku laabto.
Axmedow, ma jira ciyaaro aad ka qayb gashay oo aad talentigaada feerka aad kusoo bandhigtay?
Horta been ma sheegayay, feerka mar dhowaa bilaabay. Feerka in ciyaar lagu balamiyo waxay ku qaadanaysaa hal sano ilaa iyo wax inta waa inta kasta waa lagu baraabeyna markaas. Laakiin ciyaar dhexda waa iskala ciyaarna meesha.
Ha, maasha Allah. Rajo intee leeg baa qabtaa inaad noqotid feeryahan caalami ah?
Feeryahan caalami horta waxaa taageera Maxamed Cali Kale, Allah u naxariisto. Horta ninkaas nin adagoo ahay.
Aad iyo aad.
Dad adag way jiraan, dad oo Mayweather camal oo adagyiin dadkaas.
Oo aad ku dagatid.
Inaa ka hormara isku daya, laakiin
Oo iyagaba ka fiicnaatid.
Laakiin waa dadaal badan ay rabtaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Axmedow, xaggee ku dhalatay aad?
Aniga horta waxaa ku dhashtay Soomaaliya, laakiin anoo yaraa inta la keenay.
Soomaaliya ka xaggee?
Waxaa ku dhashtay, walaahi ma aqaano, laakiin waxaa u malaynaya inaa Howlwadaag meelaas aan dhahay.
Xamar?
Xamar.
Ama Muqdisho?
Muqdisho.
Kenya marka lagu keenay ma xasuutaa?
2009kii ahayd, laakiin markaas waa yaray.
Aad iyo aad.
I think 5 years, 6 years inay jiro.
Aad iyo aad. Axmed, saa noo sheegtay, waddanka hooyaa ku dhalatay, khaasatan caasimadii Soomaaliyeed.
Soomaaliya.
Iskoolka sare, dhexe xaggeed kaga baxday?
Horta galaasiyadu waa dhameeyey, haddana form two ahay.
Oo weli iskoolka waa dhigataa?
Iskoolka waa dhigtaa, weli iskool weli ma dhameey.
Axmed, daadaadu waa intee?
Aniga waxaa jira 16 sano.
16 sano Axmed jiraa, waana nin feeryahana. Form classka form two buu marayaa, waana nin feeryahana. Aad baa u mahadsantihiin daawashadana daawanaysaan. Maanta waxaa ila fadhiyey waa Axmed oo nin feeryahan ah. Saa ogtiina, Soomaalida waa nagu yaryihiin niman feeryahan ah. Axmed waxaad kala xiriiri doontaan, saan filaya Axmed waa isticmaashaa baraha internetka, Facebook iyo wax waa leedahay.
Exactly.
Maxaad Facebook kusoo gashaa, Axmedow?
Facebook horta waxaa kusoo galaa Adikiin J Smoker.
Maasha Allah, laba kari maayo. Instagramka sida ka waran?
Instagram horta, Instagram badanaa kuma badni, laakiin WhatsApp waa isticmaalaa, Snapchat waa isticmaalaa, waxaas isticmaalaa.
Aad iyo aad. Suu idiin sheegayba Axmed, Facebook aad kala xiriiri doontaan haddaad tahay qof xiiseeya feerka ama feeryahanka. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin daawashadaana daawateen. Subscribe-ka ha ilaawinaya, like-ta iyo share-ka. Meeshaa nagala socotaan waa Moha Official 22. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdirasaaq, mudanayaal iyo marwooyin, kuna magac dheer Gaari. Maanta waraysigaygu waa ka duwan yahay waraysiyadii hore. Haddaad u barateen inaan waraysto ummad Soomaaliyeed oo talentiyo kala duwan leh, maanta barnaamijka waxaa igu martiya ninkan daada yaraa ujeedaan. Magacaada saddexaad?
Yusuf.
Yuusuf. Yuusuf, intee sanaa jirtaa?
11.
Yuusufow, xagee ku dhalatay?
American.
Yuusuf wuxuu ku dhashay America, Maraykanku ku dhashay. Yuusuf, goormaad timaaday dalka Kenya?
In February.
February.
Ah.
Yuusuf, sportska maxaad xiisaysaa, jeceshahay?
Soccer.
Soccer waa football. Xagga America waxaa laga yidhahdaa soccer ama soccer miya?
Ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yuusuf, Qur-aanka xaggee maraysaa?
Afar, shanka juz.
Shan jus baad maraysaa. Intee baad xifdisan tahay, Yuusuf? Qur-aanka ilaa intee xifdisan tahay? Birabinaas ilaa
Rabnaas.
All five juska waad xifdisan tahay, I think.
Ah.
Maasha Allah. Yusuf, how is Kenya?
Kenya is good.
How is it look like? Is it better than America or?
America.
America is better than Kenya. Maasha Allah. Wax dhibaato ka hor imaada ma jiraan intaa Kenya joogtay? Is it any difficult things you get here in Kenya?
No.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka ila warramaya ama ila fadhiya oo dhankayga bidix fadhiya waa Yuusuf. Yuusuf waa nin da'yaroo Soomaaliyeed, kuna dhashay dalka America. Kenyuu joogaa. Yuusuf, saa ujeedaan, Soomaaligiisu waa wanaagsan yahay. Yuusuf, ma jeceshahay Soomaaliga inaad sida anigoo kale ugu hadashid?
Ah.
Did you like it, sidaan ugu hadlayo kale?
Ah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkuna ila rajayn doontaan biidni Illaahi jalla jalaalu inuu Yuusuf Soomaaliga perfect ugu hadli doono. Waa nin aada u daayar, Qur-aanka 5 jus buu marayaa. Yuusuf, iskool ma dhigataa?
America ugu diiday.
America iskool ku daysay?
Ha.
Galaaskee gaartay?
Shan.
Galaaska shanaad, maasha Allah. Subjectigee jeceshahay?
And science.
Science, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhakhtar ama engineering nin ah oo inoo soo baxaya insha Allah mustaqbalka fog. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaa nagala socotaan, mudanayaal iyo marweyn, waa Moha Official Tutu. Ma ku faraxsan tahay kulankan? Maasha Allah. Salaam waxaad tidhaahdaa salaamullaahi calaykum ummadda, salaam.
Mac salaamo.
Yaa ka salaamaysaa meeshaan faamilkaada?
Moha Official Tutu.
Yaa salaamaysaa? Hooyada, walaalaha, aabbaha?
Hooyo, aabo, ayeeyo, abti.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa? Hooyada magaceeda?
Amran.
Ayo?
Amran ayaa Amran Ali.
Amran Cali. Aabba?
Ayaanle.
Ayaanle. Ayeeyo sidoo kale?
Ayeeyo Faadumo.
Ayeeyo Faadumo, ayeeyo Faadumo. Aabe muxuu ahaa magaciisa?
Ayaanle.
Aabba Ayaanle. Hooyana?
Amran.
Hooyo Amran. Aniguna waa idin salaamayaa, wiilkiina waa idin salaamaysaa. Ujeegtaan Soomaaligiisa waa wanaagsan yahay, Qur-aankii meel fiican buu marayaa. Ducada ku kaalmeeya waa idinkaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq, kuna magac dheer Gaari. Meeshaa nagala socotaan, naga daawanaysaa waa Moha Official Tutu. Maanta waxaa martiya nin aada u da'yar oo Soomaaliyeed, Kenyana marti ku ah. Aniga isaga bal waxa naga kala dhaca maanta daawada. Aniga iyo Ingiliishku igu dhiban yahay iyo isaga iyo Soomaaliga ku dhiban, bal waxa nagala qabsada daawada. Hey man, what's up? How are you? You are good. What is your name?
Ibrahim.
Ibrahim. How old are you?
Shan.
Can I talk with you in Somali?
Yes.
Did you understand? Magaca?
Ibrahim.
Ibrahim, intee sanaa jirtaa?
Shan.
5, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ibrahim, xagee ku dhalatay? You are born in where?
America.
America, USA. Ma Ibrahim, yaa salaamaysaa? Your mom?
Hooyo, aabo.
Hooyo, aabo. Hooyo magaceed? Hooyo magaceed? Amran. Aabbana?
Ayaale.
Ayaan le. Ayeeyana?
Ayeeyo.
Waa ilowday. Qur-aan ma dhigataa, Ibrahim? Bado still. Okay, Ibrahim, Soomaali ku hadal. See tahay?
Saddex.
Fiican. Is it difficult for you? Is it hard than English? What about Somali? It's too hard. Did you understand Kiswahili? No. Habari yako? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan yarkaa ujeedaan waa Ibrahim, America ku dhashay. Halkan maanta wuxuu yidhahday waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, inaan salaamo maahe wax soconaya oo kale ma jiraan. Anna waxaan idhi imow. Aniga oo Ingiliishka jabsanayay iyo isagoo Soomaaliga jabsanayay, hadda wixiina kala raacay waa taa ujeedeen. Ingiliishkii baabaha maan ka dhigasna, Soomaaligiiba ku durduriyey. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaa nagala socotaan waa Moha Official Tutu. Soo dhawaada. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninka kale waa ninka saddexaad aan wareysanayo maanta. Kusoo dhawaada. Meeshaa nagala socotaan waa Moha Official Tutu. Maanta waxay ag fadhiya ninka aada u da'yar. Bal aniga isaga wax nagala qabsaday. Ilmaada rayaalo, ila daawada. Soo dhawow. Magacaadoo saddexan kor u hadal.
Yaasir.
Xaggana fiiri. Yaasir. Yaasir, intee sanaa jirtaa?
8.
8, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaasir, Qur-aanka, Qur-aan ma dhigataa? Alif baa maraysaa Qur-aanka, maasha Allah. Yaasir Qur-aanka wuxuu marayaa alif, waa bilow. Yaasir, sportska waxaa jeceshaa ma jiraan?
Soccer.
You like soccer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, positionkaa jeceshaa inaad ka ciyaartid?
Attacker.
Attacking. You like to score many goals, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaasir, yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabo, ayeeyo, abti.
Kor u hadal, igu soo celi mar kale. Yaa salaamaysaa? Hooyo?
Hooyo, aabo, abti Cabduuli, ayeeyo, Cabdi Cabdiqaadir. Abdisalaan.
Maasha Allah. Haye, iskool ma dhigataa? Classkee tahay? Class one miya mise two mise three? Class two yaa tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaasir waa class two. Ilaahay baa mahadsan. Yaasir, Kenya ka waran? How is difficult?
The Wi-Fi goes off.
Wifi goes off. What else?
The Wi-Fi goes off. The electricity is on.
Electricity oo joogta wuxuu yidhi wifi waa iska tegaya xaakan iyo Africa waa dhibaatana haysata, Rabbi haynaga saaree. Yaasir, waa mahadsan tahay. Barnaamijka aad nagala socotaan ama channelkaad naga dheehanaysaan waa Moha Official. Ninka aadka u daayar baa maanta marti igu ahaa. Saa ujeedaan, Africa dhibaatada ku arka waa ka sheekeeyey. Commentigaad noogu soo reebi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanigiyo ah Cabdirasaaq kuna magac dheer Gaari. Waa mar labaad iyo isku soo noqosho saddexaad mise afraad. Barnaamijkan waa ninkii afraad oo imaanaya oo aan wareysanayo. Dhankayga bidix buu fadhiyaa, waa nin adda yar. Meeshaa nagala socotaan waa Moha Official 22. Walaal, soo dhawow. Magacaado saddexan?
Ani Yonis Cabdi Hadda.
Yonis Cabdi baa la yidhahdaa ninka aadka u daayar. Yonis, intee sanaa jirtaa? Yonis wuxuu jiraa 10 sano. Yonis, xagee ku dhalatay? Yonis wuxuu ku dhashay Maraykanka. Yonis, kor u hadal wax yar. Yonis, iskoolka classkee maraysaa?
Class 4.
Yonis class 4 buu marayaa iskoolka. Yonis, qur'aanka xaggee maraysaa? Suuratulqaaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yonis, Kenya ka waran?
Fiican.
Wax dhibaataa ma kula kulanta Kenya? Nalka idinka tagaan marka qaarkood. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan? Wifi-guna waa tagaa, waan gartay. Cuntada ka waran, cuntada Kenya? Cuntada Kenya waa fiican tahay. Maxaa cuntaa? Baasto, bariis, ugaali ma cuntaa? Ugaali ka waran? Ma cuntay marna? Ma cuntay? Okay, yaa salaamaysaa in adeer?
Hooyo, aabo, abti.
Kor u hadal.
Ayeeyo.
Haye.
Awoowo.
Haye, maxaa ku leedahay? Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Soomaaliya ka waran? Ma adag yahay mise waa fudud yahay? Soomaaliga ma fudud yahay? Diyaar ma u tahay inaad Soomaaliga baratid? Are you ready to learn in Somali language? Is that your language, your real language? Did you like it? 50-50. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshaa nagala socotay waa Moha Official 22. Haddaad barnaamijka ka heshay ama uu ku qanciyey, like-ta saar, share-ta ku dar, subscribe-ka hadduusan kuu saarnayn ku xaaq. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.